الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay masxu lkhuf ama masxu lkhufayni, labada khuf masaxashadoodii. Waxaa sheekhu inoo sheegay in labada khuf waxa la masaxda ay tahay weysada. Waxaan u masaxanayaa qofka socotada ahina 3 habeen iyo maalmahooda, qofka negi ee aan socdaal ku jirinna habeen iyo maalin ayuu masaxanayaa. Muddadaa haddaba habeen iyo maalinka qofka negiya iyo saddexda maalmooda qofka socotada ahi halkay ka bilaabmaysaa? Qaala almualifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: wabtidaau muddati lmasxi, masixiddaa muddadeedu waxay ka bilaabmaysaa min xadathin, xadath iyo weyse jabka bacda lubsin, xidhasho dabadeed yimaada. Xidhashadii qofka uu xidhay dabadeed xadadka yimaada ayuu ka bilaabmayaa. Wa daa'imu lxadath, qofka xadadkiisu joogtada yahay, waa mutayamimun iyo kii u gebagabaystay, laa lifaqdi maayin, biyo waayidooda aan u gebagabaysanin. Yamsaxaani, ayagu waa masaxanayaan, limaa yaxilu lahum, limaa yaxilu, wixii u xalaasha noqonaya u bannaanaa, low baqiya tuhruhumaa, tuhrigoodu haddii uu sii baaqi ahaado. Fa in masaxa xadaran, hadduu nagaadi ku masaxo, huma saafara, dabeedna uu safro, aw cakasa, ama sidaa uu cagsiyo oo isaga oo socota u masaxduu nagaado, lam yutamim, ma dhammaystiranayo, muddata safarin, safar muddadii ma dhammaystiranayo. Waxaa sheekhu leeyahay: wabtidaau muddati lmasxi, masixidda muddadeeda bilowgeedu waxay ahaatay min xadathin bacda lubsin, xadath ayay ka bilaabmi iyo weyse jabka ugu horeeya ee bacda lubsin, intii khufka uu xidhay dabadii ah. Leanna qofka saynu arki doonno waxaa shardi ahay dahaaro dhammaystiran inuu ku xidho. Dahaaradaa uu ku xidhay inta uu qabo oo dhammi muddadii umay bilaabmin. Xadadka u soo horeeyay iyo weysadaa uu ku xidhay marka ay ka jabto ayuu bilaabmayaa. Kaba soo qaado markay cadceeddu soo baxday ayaad weyse qaadatay oo aada xidhatay, weysadii waad qabtay oo salaadii duhur markaad ka baxday ayay weysadii kaa jabtay, markaasunbay muddadii ku bilaabmaysaa. Haddaad nagaatay dee xilligaa xilligeeda ayuunbay kaaga dhammaanaysaa. Waxay leeyihiin wakhtiga masaxa ayaa ku gelaya halkaa muddadii, ila masaxii halkaasunbuu ka bilaabmaya. Intii hore dahaaro kaamila ayaad ku xidhatay, masaxii markaasunbuu kuu bilaabmay ay weysadii kaa jabtay. Wakhtigii masaxu mar hadduu kaa ku gelay, muddadiina halkaas ayaa laga ictibaarinaya ay ka bilaabmaysaa. Waxaanu ku bannaysanayaa oo uu ku samaynayaa masaxa dee wixii salaada uu doonay inta ay muddadu u jirto ama aanu ka jabin. Sidaasi waa sida ay caamatu ahlilcilmi iyo jumhuuru ahlilcilmi inay muddadu halkaa ka bilaabmayso ay ku tegeen. Culimada qaarkood baa waxay ka bilaabayaan oo ay leeyihin wuxuu ka bilaabmayaa waktiga xidhashada, waktigaa uu xidhay unbay muddadii ka u noqonaysaayo waktiga wuxuu masaxanayaa waktigaa xidhashada ilaa waktigaa xidhashada dee la soo gaadhayo. Qowl kale oo ay culimo fara badani xoojiyaanna waxay leeyihiin waktiga masaxa uu masaxday marka ugu horreeyo uu masaxday ayuunbay uga bilaabmaysaa min waqti lmasxi ilaa waqti lmasxi. Oo masalan tusaalaheennii.
Haddii aad subaxa dabadii intaad weysaysatay aada xidhatay, dahaaradii aada qabtay, salaadii duhur dabadii ay dahaaradii kaa jabtay, qowlkan uu kitaabku inoo dhigayaa xilligaasay muddadii ku bilaabmaysay. Laakiin ka soo qaad inaad salaaddii casarun intaad weysatay aada masaxatay, qowlkani wuxuu leeyahay xilligaa salaaddaa casareed masaxatay unbuu ku bilaabmayaa. Markaa saddexdaa qowl baa ku jira. Halkaa sharaxa wuxuu sheekhu raacinayaa wabtidaau muddati lmasxi min aakhiri xadathin, xadadka aakhirkiisa bacda lubsin ahaaday. Fuqahadu ilaahay khayr ha siiye, yacni wax walba yacni way isdul taageen oo way kala shideen oo way kala hufeenay kala hadiyeen. Macnaha xadadka aakhirkiisa, xadadkiibaa awal iyo aakhir yeelanaya. Marka wuxuu isagu leeyahay oo sheekhu qabaa inuu ka bilaabmayo aakhirkiisa markuu xadadkaasi kaa dhammaado uun. Waxayse ay xoojiyaan ay culimmadu u kala khasaaraan fuqahadu laba oo yacni fuqahada shaaficiyadu xadadka labay u kala qaadaanoo mid ikhtiyaarkiisa ku yimi. Iminka hurdadu waa xadad ikhtiyaarkaaga ku yimi. Lamsi inaad samayso dee aada ruux markaa kaa jebinayso taabato, ama masi aada samayso xubinkaagii taranka aad taabato, markaa xadadku biikhtiyaarihi ku yimi awalkiisa ayuu uga bilaabmayaayo. Dee hurdada haddaad seexato bacda salaati subxi oo aada salaada duhur soo toosto, dee marka aad seexatay ay muddadii ku bilaabmaysaa, markaad soo toostay oo akhirkeeda ku bilaabmi mayso. Haddii xadadku bikayri ikhtiyaarihi yahay, sida bowlkii iyo qaydkii iyo waalidii iyo miirdoosookiiyana aakhirkiisuu ka bilaabmayaayo marka dee xadadkaas ka dhammaado ayuunbuu u bilaabmayaa. Haddaba waa daa'imu lxadath waxa weeye kaa uu inooga soo hadlo intaa inooga soo hadlayey waa qofkii bad qabay. Maxalu maa taqadama fi saliim waa qofkii bad qabay. Qofkii isagu aan bad qabin masixiisii waxoogay isbeddela baa ku imanaya. Waana masaa'ilka daqiiqa ah ee sheekhu uu leeyahay ee mararka qaarkood uu soo bandhigo. Sida aada isaga eryanaysaa unbaa mararka qaarkood aada gelaysaa meel markaa labada adinba ay ku quusaan oo adag. Runtiina mutuunta kuma dhigtaan fuqahadu masaladan oo kale iyo masalooyin hore aynu ka soo hadlaynay. Iminka manhaju tulaabkiisa uu minhaajka ku ikhtisaariyeyna wuu ku soo qaatay, kanna wuu ku soo qaatay. Waa masale markaa iska cawiisahoo adag oo markaa fardi iyo qadaraad u baahan oo aanay kutubta kale ilaa minhaaj ilaa irshaad aanay matniga ku dhiganin. Wuxuu leeyahay maxalu maa taqadama fi saliimi buu ahaaday wa daa'imu lxadath, walaakin daa'imu lxadath macnaha qofkan habeen iyo maalinta masaxanaya markuu negi yahay, markuu socotada yahayna 3 maalmood iyo saddexdooda habeen masaxanaya waa kii saliimka ee bad qabay. Laakiin daa'imu lxadath qofkii xadadkiisu joogtada ahaa, wa mutayamimun iyo kii gebagabaysay, laa lifaqdi maayin biyo waayidooda aanu gebagabaysana u weysaystay, xanuun iyo nabar iyo qabow oo kale u weysaystay, yamsaxaani ayagu waxay masaxanayaanun limaa yaxilu wixii xalaal u ahaayee u bannaanaa low baqiya tuhruhumaa duhrigoodu hadduu duhriga ay ku xidheeni hadduu baaqi ahaan lahaa wixii u xalaal noqon lahaa ee salaada ayuunbay ku tukanayaan. Mid xasuusnow, daa'imu lxadath qofka markaa xadadkiisu joogtada yahay ee ay masalan kaadidii ka socoto ama gabadhii dhabar furanka lahayd, dee waataynu soo maraynay wa dukhuulu lwaqti lidaa'imi alxadath, waktigu waa inuu u galaa. Markaa waktigii uu galay ee masalan salaaddii duhur waktigeedu galay ayuu qofkii tahaaro qaadanayaa, dabeedna wuxuu tukanayaa salaada faralka iyo wixii sunnayaal uu ka gaadho. Intaa marka uu dhammeeyo tahaara uma jirtee salaada kale ku soo xigtana ayadana wuu u tahaaro qaadanaya, ilaa xadadkiisi baa joogta ah, tahaaradiisi waa tahaara daruura weeye.
Kaasi waa mid. Qofkan gebagabaystay isagana dee waataynu soo maraynay, wuxuu ku tukanayaa un hal salaadoo faral iyo inta sunnayaaluu doono ayuunbuu ku tukanayaa, oo laba salaadood oo farala kuma wada tukan kara bay shaaficiyadu qabaan hal gebagabaysi. Labada adigoo haysta. Haddaba masaladan uu ka hadlayaa waxa weeye, aynu daa'imulxadadka soo qaadanna marka hore. Qof daa'imulxadad oo xadadkiisu joogto yahay, gabadha barfuran qabta, qof ay kaadidii ka socoto ayaa weysaystay, khufkii buu xidhay. Dabeedna halkaa markuu marayay ayaa waxa ku yimi xadad aan ahayn iyo weyse jab aan ahayn xadadkiisii daa'imkii joogtada ahaa. Masalan hadduu xadadkiisu kaadi ka socotay ahaa, dee xubinkiisii taranka ayuu taabtay, ama riix iyo neef baa ka soo baxday. Iminka weysadiisii way jabtay, weysadiisii hadda way jabtay, dahaaradii uu khufkan ku xidhay hadda way jabtay, salaadiina waa taagan tahay. Dabeetana wuu weysaysanayaa. Xadadkiisa ama xubinkiisa tarankuu taabtay ama yacni neeftaa ka soo baxday dabadeed ayuu markaa weysaysanayaa, khufkiina wuu masaxanayaa. Haddaba dahaaradaa iminka dambuu weysaysayuu khufkana masaxday. Haddii aanu markaa hore faralkii tukanin, hadda faral iyo sunnayaalba wuu tukanayaa. Hadduu faralkii tukadayna sunnayaalunbuu ku tukanayaa. Marka wuxuu ku leeyahay wadaa'imu alxadath yamsaxu limaa yaxilu low baqiya tuhruhumaa. Wuxuu u masaxanayaa wixii u xalaal noqonayay duhrigooda hadduu duhrigiisu baaqi yahay. Marka waxaynu nihi qofkii xadadkiisu joogtada ahaa sida mustaxaadadii ama qofkii salaasulbowlka qabay ayaa weysaystay, khufkiisii buu xidhay. Halkaa markuu marayey ayuu xadadkiisii daa'imka ahaa mid aan ahayn ayuu xadaday, oo hadday kaadidu ka soconaysay xubinkiisii taranka ayuu ta ama riix baa ka soo baxday. Kadib ayuu dabeedna weysaystay, khufkiina wuu masaxday. Iminka tahaaradaa markaa uu khufka ku masaxday wuxuu ku bannaysanayaa un limaa yaxilu lahu low baqiya tuhru. Hadduu duhrigiisii hore baaqi ahaan lahaayee ka jabay, hadduu u baaqi ahaan lahaa muxuu ku tukan lahaa? Sunna faral iyo sunnayaal soo maaha? Kana iminka sunno iyo faral unbuu ku tukanayaa. Hadduu faralkii markaa hore ku tukadayna sunnayaalunbuu ku tukanayaa. Kaasi waa kaa, suuradiisu waa kaa. Waxa kuu yimi wa mutayamimun laa lifaqdi maa'in, qofka u gebagabaystay biyo la'aan waxaan ahayn oo xanuun iyo nabar iyo buu u gebagabaystay. Waxa weeye kaa suuradiisuna wuxuu u gebagabaystay xanuun ama wuxuu u gebagabaystay qabow, kadib ayuu khufkii xidhay. Khufkii marka uu xidhay gebagabaysigaa ku xidhay, ilaa bacda tuhrin baa la yidhi, duhrigiisii oo tayamuma dabadii buu khufkii xidhay. Halkaa markuu marayey ayuu xadaday. Dabeedna halkaa markay maraysaabuu haddana intuu isdhibay isagii uu iskalifay ayuu weysaystay. Ogobay cilladii weli way sii jirtaa oo cilladii kamay tegin, oo qabowgii waa jiraa oo xanuunkii waa jiraa. Isagoo qabowgii iyo xanuunkii weli jiraan ayuu intuu iskalifay ayuu weysaystay, waa masaxday. Cilladii xanuunkii iyo qabowgiina weli waa jiraan. Markaana waxa uu tukanayaa inuu ku tukanayaa weysada masaxu la socdo, wuxuu ku tukanayaa uun haddii aanu tii hore faral ku tukanna faralkii iyo sunnayaashii, hadduu tii hore faralkii ku tukanayna sunnayaal keliya buu ku tukanayaa.
Macnaha laba arrimood ayaa lagama maarmaanahoo markaa wuxuu ina yidhi daa'im lxadad, waxa yihi gayra xadadihi daa'im, xadadkiisa daa'imka ahee masalan kaadidu ay socotay kama jebiso, kaadida iyadoo si isaga socoto ku tukanaya kaa daa'imkii kama jebiyo, laakiin waa mid kale bal xadadkiisii ayn baa ka jebiyey. Kanna waxaynu nidhi waa mutayamimun laa lifaqdi maa'in, leanno iyada faqdulmaa iyada biyo waayidood laguma masaxdo, waayo biyo waayidood haddaad u gebagabaysato dee markan dambeed weysaysanayso dee dahaaradii horea burayso inaad markaa waa dahaaro qaadato weeye, oo iyada biyo waayid marnaba looma masaxdo, khuf looma masaxdo, ee waa xanuunka un. Waxaynu nidhi waa inay cilladiisina baaqi tahay oo xanuunkii qabowgii weli jira. Haddiise xanuunkii qabowgii meesha ay ka baxaan dee dahaaradiiba waa buraysa, iminka inuu dib u soo wada weysayso weeye. Masaladu ka hadlaya waa masalada, waa iska fahmi kartaa maan filaya. Waibtidaau muddati lmasxi min xadatin min aakhiri xadatin bacdi bacda lubsin, waana qofkii saliimka ahaayoo isagu dee wuxuu salaadee u doonu ku bannaysanayaa. Wa daa'imu lxadath, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa, wa mutayamimun iyo kii u gebagabaysay, laa lifaqdi maayin biyo waayidooda aan u gebaysay xanuun u weysaystay, yamsaxaani labadaasi waxay u masaxanayaan limaa yaxilu wixii u xalaasha noqonaya salaadaa low baqiya tuhrumaa tuhrigoodii ay khufka ku xidheeni haddii uu u jiri lahay u baaqi ahaan lahaa. Waana faral iyo sunnayaal ama faral iyo sunnayaal ama sunnayaal keliya hadduu dahaaradii hore faralkii ku tukaday. Waa fahamteenoo waa dhowdahay baan filaya. Fa in masaxa haddii uu qofkii masaxdo xadaran, nagaadi ayuu ku masaxday, muddadii markaa isagoo negi bay u bilaabantay, uma saafara markaasuu safar dheer galay, aw cakasa ama sidaasuu cagsiye oo isagoo socdaal ah ayuu masaxday, kadib ayuu nagaaday, lam yutima ama lam yutamim yutamim ma dhama ama lam yutima ma dhammaystirayo muddata safarin muddo safar ma dhammaystirayo saddexdii maalmoodahe, waxaa la qallibaya un xadar kaloo isaga ayaa asala. Kii hore wuxuu ku gaabsanayaa un muddadii xadarka, kan labaadna wuxuu ku gaabsanayaa un saas leeg. Wuxuu uhi wa furuuduhu faralyaalkiisu waa musamaa masxin, masax wax lagu magacaabi karo bidaahiri acla alkhufi, khufka xaggiisa sare, almuxaadi ee qaabilaya la siman lilqadami gomada la siman. Waxaa sheekhu leeyahay wa farduhu masaxa faralkiisu waa musamaa masxin, masax wax la odhan karo bidaahiri acla alkhuf, khufka xaggiisan sare, xaggan sare, xagga dhulka maaha taabanaya, xagga jidhka lugta xigana maaha, xaggan sare un wax masax lagu magacaabi karo waa inuu ka masaxaa. Weliba xaggaa saro almuxaadi lilqadam, halkaa qadamkiiyo gomadda qaabilsan waa inuu wuxuu ka masaxaa. Leannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam xaggaa sare ayuunbuu ka masixi jiray. Wa sunanuhu sunnayaashiisuna waa masxu lkhufi, khufka masixidiisa khuduudan si markaa liidada iyo jidida uu masaxo. Wa makruuhu waxaa loo karaahaysanaa waa tigraaru in lagu celceliyo, wa gaslu lkhufi iyo khufka oo la maydho. Waxaa sheekhu leeyahay wa sunanu sunnayaashiisu waa masxu lkhufi, khufka oo la masaxo khuduudan si khuduud iyo jiididahoo. Waxay yidhaahdeen gacantan midig faraheeda wuxuu saarayaa faraha lugta, gacanta bidixna wuxuu saarayaa cidhibta, deedna saasuu isu weydaarinayaan. An yadaca yadahu lyusra taxta alcaqli walyumna calaa dahri alasaabic, dabeedna saasuu isu weydaarinaya. Khuduuddu waa sidaa. Wa makruuhu waxaa loo karaahiyeystayna waa tigraaru inuu ku celceliyo, dee inaad mamasaxato waysada ayaa lagu celcelinaya maydhigoo saddex iyo laba iyo laga dhigaye, isaga looma sunneeyo, mar qurun baa la masaxayaa.
Wa gaslu lkhufi, iyo khufka oo la maydha gebigiisaba inaad maydhaa, isaguna waa karaaho, laakiin dushaas ayuunbaad ka masaxaysaa. Waana dee siduu xadiidkii Abu Daawuud saxiixa ee Cali bn Abi Taalib laga warinayey ayaa wuxu uhi: low kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaa, laqad ra'aytu rasul lah sl yamsaxu calaa daahiri khufayhi. Hadday diintu ra'yi tahay iyo qof walba siday la noqoto, waxuu ahaan lahaa khufka xaggiisa hoose mid ka mudan masaxa xagga sare, oo waxaan odhan lahayn dushan yaree laga masaxayo waxa ka mudan hoosta, ilaa hoostiibaa ayaa qurun iyo wasakh iyo waxgaadhayse, hoosta ha laga masaxo, ha laga nadiifiyaan odhan lahayn, oo dushan waxa ka mudnaan lahayd hoosta hadday ra'yi tahay. Laakiin waxaan arkay buu leeyahay Nebi Maxamed oo korkaa ka masaxaya. Diintuna waa itibaaca iyo sidii Nebi Maxamed laga arkay sala allahu calayhi wasalam. Waa kii Cumar balahaa dhagaxa xajaru aswadka inoo sheegay jannada in laga soo saaray, waa kii lahaa waxaan ogahay inaad tahay dhagax waxna aan anfacaynin waxna aan dhibaynin, haddaanan arkin rasuulullaahi Moxamed oo ku dhunkanaya kumaan dhunkadeen buuri. Hadda waa xajarun min aljanna, waa dhagaxa xajaru aswadka jannada laga soo saaray ayuu Cumar bin Khadaab leeyahay dhagax baa tahay, waxaad taraysaa ma jirto, waxaad anfacaysaa midnaba ma jirto, halkaasaad iska madowda. Haddaanan arag Nebi Maxamed oo ku dhunkanayana kuma dhunkadeen. Diintu marka waa itibaaca iyo dabagalka, ra'yi iyo qiyaas maaha iyo sana ila tahay iyo sana ila tahay. Markaa wa shuruuduhu shardiyaalkiisuna waa lubsu khufin, khuf xidhashadii calaa kamaali tuhurin, calaa tuhurin kaamilin lagu xidho. Wa kownu tuhrihi waa inuu bimaayin aw tayamumin yahay, laa lifaqdi biyo waayidood maya. Wa kownuhu daahiran waa inuu yahay mid Daahir ah waa inuu yahay. Wa saatiran lilqadami, qadamkiiyo gomodii mid qarinaya waa inuu yahay. Waxaa sheekuu leeyahay wa shuruuduhu, masaxa shardiyaalkiisu waa lubsu khufin inuu ku xidho calaa kamaali tuhrin, waa min idaafati sifati lmawsuuf wa calaa tuhrin kaamilin, dahaaro dhammaystiran oo labadii xadadba uu ka dahaaro qaatay waa inuu ku xidhaa. Waayo xadiidkii aynu soo maraynay Ibnu Khusaymiya Ibnu Xibbaan iyo warinayeen, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ruqseeyey qofka socotada 3 maalmood iyo habeenadooda, kii nagaana habeen iyo maalin, idaa tatahara falabisa khufay an yamsaxa calayhimaa, marka uu tahaaro qaato uu khufeynkiisa xidha inuu masaxdo. Xadiidkii kale saxiixa ee Muqiirata bnu Shucbana waa kii lahaa dachumaa fa innii adkhaltuhumaa taahiratayni, daaluga waxaan geliyey ayaga oo daahire. Wa kownu duhrihi, tahaaradiisu waa inay noqotaa bimaa'in biyo ow tayamumin ama gebagabaysi, laa lifaqdihi biyo waayideed aanu u tayamumin. Tahaaradiisu waa inay tahay uu ku xidhay waa inay biyo tahay oo biyo uu ku tahaaro qaato qofka xidhay, ama waa inay tahay gebagabaysi aanuu gebagabaysanin biyo waayidood ee xanuun iyo wax kala weysaystay. Hadduuse biyo waayid u gebagabaysay oo uu dabeetana xidhay khufaynkii, dee hadduu weysaysanayo oo uu masaxanayo dee weysaa ku waajibaysa iyo inuu lagu himaydho oo masaxba ma imanayo hadduu biyo helo, ee waa inuu marka hore markaa weysaa kadib uu xidhaa. Ee tan uu ku masaxanaya waa inuu yahay biyo ama waa inuu yahay gebagabaysi uu gebagabaystay xanuun ama qabow oo kale, laa lifaqdihi biyo waayidood maya. Wa kownuhu daahiran waa inuu yahay qofkani mid daahira, mid nijaas ah iyo mid nijaasoobay midnaba lama masaxanayo. Khuf najisulcayna sida haraggii ayga oo kale ama mid nijaasoobay lama masaxanayo.
Maxaa yeele salaaddii baan ku ansaxayn, waxaanaad u masaxanaysaa eed u weysaysanaysaa waxa wey dee salaaddii ku tukato soo maa, dee salaadiina maxaa u shardiya? Tahaaro. Markaa khufkii mar haddaanu daahirayn salaaddii ku ansixi mayso. Wa saatiran, wa kownuhu saatiran waa inuu yahay mid qarinaya lilqadami, gomadii waa inuu qarinayo oo ilaa kuraamihii waa inuu qarinayo, xagga hoose iyo dhinacyada waa inuu ka qarinaya. Haddayse dee muuqanayso oo ay markaa gomadihii ay muuqanayaan, intii la maydhi jiray hadday muuqanayso ma ansaxayo. Yumkinu waa inay suurtagal tahay taradudun fiihi ku noqnoqosho, walow muxaramanba ha ahaadee. Wa an yamnaca almaa, biyaha waa inuu diidaya. Wa an laa yakuuna taxtahu khufun saalixun, khuf kaloo saalix oo u sugmay in la masaxo waa inaanu ka hoosaynin. Wuxuu leeyahay shardiga shanaad, yumkinu waa inay suurtagal tahay taradudun fiihi ku noqnoqosho. Qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii kaleba waa inuu xaajooyinkiisa iyo danihiisa ugu socsoconayo, ugu socsocon karayo. Hadduu yahay markaa dee shay culus oonu ku dhaqaaqi karaynin ama shay balowbalow ahoo ka dhacaya, hadduu yahay shay ku cudhiidhi oonu tallaababa ku qaadi karaynin, dee ma masaxanayo, waayo xidhashadiisu faa'iida kuma jirta kaa. Ee wixii wuxuu ku socon karayo xaajooyinkiisa iyo danihiisa guda karaya waa inuu yahay. Walow muxaraman, walow kaana muxaraman, muxaram baada shay uu soo dhaciyo mid soo xadayba ha ahaado, waa iskaga filaye, sidii Camuud maqsuubiya meel dhaciyo dee bilaa ajri ha noqoto, laakiin waa ku ansaxaye. Wa an yamnaca almaa, biyihiina waa inuu diidaya inay ka dusaan halkaa xadhigga ama lugta laga geliya meel aan ahayn, dee biyihiina waa inaanay ka gelaynin, ilaa waxaanu nihi waa kaba harag laga siya, biyihina wayna celinayaan. Haddiise markaa dee aanay biyihii celin ma gudaya bayle khufa ma noqonayo. Wa an laa yakuuna taxtahu khufun saalix, khuf saalix ahoo in la masaxo u suubamina waa inaanu ka hoosaynin. Waa jurmuuqaanka wixii la odhan jiray minhaajuna ka cabirayay. Hadduu mid ka hooseeyo isna saalixu ah inuu markaa la masaxo, kan sare in la masaxdaa kuma filla, leannahu ruksadu waxay ku soo aroortay khufka oo baahi loo qabaa. Kan sarena markaa mar hadduu mid ka hooseeyo dee khufkii noqon maayo. Waana halkay suwarka badan ay ka soo saari jireen ee dhowr iyo soddonka wax weynina kuma sii jiraan, waxaan wax weyni kusii jireen waqtiga iskaga lumidho, oo markaa inuu kan sare qawi yahay, inuu ka hoose qawi yahay, inay labaduba qawiyan yihiin, inaanay markaa midkoodna qawi ahayn, inuu markaa kan sare ula qaso masaxa, inuu ka hoose ula qasiyo, inuu labadoodaba ula qasiyo, inaanu midnaba ula qasiyo, iska idlaaqo. 4 fi 4 waa 16. Inuu qoyaankii kii hoose gaadhiya inaanu gaadhin waa 32. Yacni intaasay haddana sii kala saarsaaran, wax weyn oo inagaga xidhani ma jirto in wakti ku luminaa. Marka waa anlaa yakuuna taxta khufun saalixun, waa inaanu ka hooseyna dee khuf keliya uu yahay. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto.